Dadweynaha Geesta Afrika oo dhan. Je vous salue surtout mon peuple djiboutien et la République de Djibouti. Dhammaan waan wada salaamayaa, salaan qaali aan iisoo wada dirayaa in meel walbaa joogtiin ummadda reer Djibouti. Aniguna sidaa igu ogtiin waa walaalkiin Saalax Ali Ciise. Mar walba aan ka hadlo cadaalad darrida, surtout la justice de la République de Djibouti, c'est pas une justice. On n'a pas une justice dans la République de Djibouti, comme tous nous le savons. Et la République de Djibouti, la justice est là pour défendre le famille présidentielle et le riche et les gens les plus corrompus de la République de Djibouti, parce que la justice eux-mêmes, ils ont corrompu. Ismaïl Omar Guelleh isagaa ka hadlay, mudane Guelleh, et lui-même a dit dadka maxkamadda shaqeeya ka shaqeeya waxay u baahan yihiin tababar kale. Afkiisu ka hadlay, afkiisu ka yidhi, waataan ka hayno. Taasna waxay caddeynaysaa isaguba inuu ogaaday maxkamaddu inay wax qolocan ka jiro. Laakiin ummadda reer Djibouti maanta on est le 31 décembre, insha Allah demain waxa weeyaan waa bonne année hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa bilaamaysaa 2022 waa bilaamaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, 2022 waa bilaamaysaa, waa sanad jadiida dhulka gaalada afkooga. Laakiin annagu de muslimiin baa noo sanadda muslimiinta ayaan badanka aan anigu aaminsanahay. Tanna dee taariikhdun baan iska raacaa. Aan kusoo gudbo xaggaan u soconnay. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti marka maalin walba Tajuura dad laga soo dhaadhiciyo, maalin walba Cali Sabiix dad laga soo dhaadhiciyo, maalin walba Ubukh dad laga soo dhaadhiciyo, maalin walba Dikhil dad laga soo dhaadhiciyo, maalin walba Carta, Weeca, dhulka dadka toute région de la République de Djibouti dadka laga soo wada dhaadhiciyo, oo dadku maalin walba la xidho. Dadkii la xidhayay baa batay, dadkii la xidhayay baa batay, yaa aada u batay. Dadkiiba haddana ku dhex dhimanaya gabood sans aucun raison. Ilaah wada naxariisto dadkaas gaboodka wada dhintay. Way badan yihiin dadka gabood ku dhimanaya. Waxay ku dhimanayaan waa cadaalad darri, waxay ku dhimanayaan waa disparition forcée baa la dhahdayo, qasab baa qofkii lagu xidhaya, maxaad u hadashay baa lagu xidhayaa. Waa cadaalad darrida jirto oo waddanka ka jirto. Oo waxaan leeyahay war mar walbaba dhimashada inaanu ka baqan. War shalay tole Suudaan waxaa lagu dilay shan, haddana way joogsan lahayn, waxay leeyihin ma joogsanino ilaan annagu meesha aan doonayno aan joogsanno ayay ummaddu leedahay. Militairkii maanta uu gariirayaa, maantadan RFI-dan ka dhegeysanay, le militaire ninkii haystay uu gariirayaa, uu baqanayaa, parce que isagiina waxaa kusii socota communauté internationalkiiba ayaa sii adkeynaysa. Ummaddiina waxay leeyihin ma joogsan ilaa meeshaan rabnaa, waan wada dhammaanayna mooyaane. Je suis sûr et certain ummadda mar walba badanaysa. Laakiin ummadda reer Jabuuti, inagu dalkiinaa joogtiin, calankiinaa hoos joogtiin, Ilaahay baa niisiiyey labadaas, laakiin cadaalad ma hoos joogtiin. Cadaaladdii waxaa isku duuduubtay RPP bay isku duuduubtay. Cadaaladdu waa RPP. Dadka RPP ku jira baleeg, caruurtooda lama xidho, iyaga lagama xidho, dumarkooga lama xidho, waxay abti iyo adeer iyo awow iyo waxay doonaan xitaa dembi hadday galaan lama xidho. Laakiin inagoo dembi geysan waana la xidhay. Askariga reer Jabuuti garaadkaa doontid lahow, maalintaa khaldamtid waa lagu xidhay, cadaalad laguma eegayo. Waa askarta reer Jabuuti oo dhan markaas ku wada geeyo, docteur how, sheekh how, waxaa doonaysid noqo, aqoonyahan waxaa doonaysid, tout ce que tu veux noqo, maalintaa dembi geshid waa lagu xidhay, parce que tu n'es pas famille présidentielle ma tihid, tu n'es pas dadkii la garanayay ee waddanka cunayay ma tihid. Waxaa doonaysa inaad run iyo cadaalad ka hadashid ma jirto. Jabuuti waa lagu xidhay, gaboodna waa ku baktiyey, waa ku dhex dhimanay. Dee mar baa dee hadhayn dhimashadii ee meel walba lagugu imanayo, lagugu dilayo oo wax jirin lagugu masabadayo ee gaboodkan un lagu geenayo. War gabood iyo dhimasho haddee bay noqotaba wax laga maarmeyn, maxaa waddanka loo badbaadin lahay? Ilan gabood kii la geenayo baa tahay, adoo dembi sameeyey amba addaa sameynba waa lagu geynayaa. Dhimasho kii lagu dilayay baa tahay, amba dembi aa sameyn amba samee, waa lagu dilay, RPP-du ku dilaysaa. Dee labadaaba haddaa laga maarmeyn, maxaa waddanka loo badbaadin lahay? Maxaa loo kici lahay?
Maxaa la isku xajisan lahay? Maxay taraysaa qabyaalad iyo wax jir la isku caayayo? War maalin walba walaalkaa gabood ku dhex dhimanaya, maalin walba. Ma je vais pas dire tel tel tel. War gadiidje ka bilaab ilaa naxariista ilaa imika dad badan ba ku dhex dhinta gabood, dad badan baa la waayey, disparition, dad badan baa force wadankii xoog, nacam, dadkiibaa wadanka ka baxaya, iskaga tegaya. Il y a pas d'éducation, il y a pas de santé dans la République de Djibouti. Waa dharkiisiin, santégii ma jiro, éducationgii ma jiro, carruurta way baabaaday. In war maxaa jira oo wadanka loo badbaadin lahay? Tacliin kuma haysatid, cadaalad kuma haysatid, waxbarasho kuma haysatid, dhaqaale kuma haysatid. Wadankii waa wuu toogsanaya, wuu sadaqaysanaya wadankii. Inigii waana la xidhayaa, xadhigii kaama joogsanayo, waa lagu dilayaa, dilmadii kaama joogsanayso. Dee maxaad u badbaadin laadaho mar qudhaata wadanka loo ile? Waa muhiim dadku inay isbedilaan, waa muhiim dadku inay mowqif yeeshaan, waa muhiim dadku inay cadaalad yeeshaan, waa muhiim qofku hadduu bukoodo meel lagu daweeyo inuu yeesho, waa muhiim qofku inuu wax baranayo, waxbarasho yeesho. Balag le membre de RPP waxay doonaan hadday sameeyaan, lama xidho iyaga. Cadaaladda dadka wada haya eeg, waa cousin, cousine iyo gubo, wax kale ma jirto. Waa in adeerkay iyo waa cousingaygii iyo gubo, waa zaribad. Anu mar horaan sheegay, cadaaladda Jabuuti waa marché, waa zaribad, dadka lagu kala iibsadaa, waa lagu miisaamaya. Horta kan yaa ka dambeeyaa la leeyahay, waa qoladee. Haddaad tahay qolo la garanayn amba qolada laiska yaxyaxayo iyo maxay haddaad tahay, waxaa lagu leeyahay maad haysataa kaas ma haysta. Haddaad tiraadid waa ku jirtaa dee, laakiin haddaad tahay qolada waaweynka lagu hubsado, waa lala hadlaya telefoon, hebel baa waa hebel, maxaan sameynaa? Hadduu idhahdo may keer cabsiyo, iska sii daaya, waxa lagu xidhay in sameyn oo lagu sii dayn. Waxaad doontid xad, waxaad doontid samee, in sameyn wax ka badan waa lagu sii deynayaa, waayo waaweynkaa tahay moogta. Laakiin haddaaba waxba hayn, waa lagu baabiinayaa, amba lacagtaada ku sii deynaysaa, procureur baa lacag siinaysaa, procureur waa lagu sii deynayaa. Procureur ku xilli kanana ka mas'uul, iska daa, melba ma tegiye, isaga kaa mas'uul noqonaya. Waa waddankaagi baa joogtaa, aan procureur baa mas'uulkaasii noqonaya parce que t'as payé, lacagtaada hadlaysa. Waa zaribad, waa marché maxkamadda Jabuuti. Waayo waxaad ka fahmaysaa ba soo qaado monsieur maaragtay Jaamac Dhago, monsieur Jaamac Suleiman soo qaado, waa nin business iskaga jira, waa nin lacag eryanaya. Mudane Jaamac Dhago lacag buu eryanaya, lacag unbuu eryanaya. Marka nin maxkamadba loogu talagalaba maahaba, wuu bartay, laakiin son spécialité waa commerce, iyo nin lacag hayuun buu eryanayaa iyo miskiin gudnan ku rido bes. Mudane Jaamac waa taa weeyaan. Laakiin tous ces monsieur de la République de Djibouti, bala huissier baa lagu ridi, kan kale lagu ridi, ka kalaa la xidi, kan kale, laakiin iyagu caruurtoodii iyo waxay sameynayaan, milyanada xadayaan ee hoteela dibadaha lagu weliba lagu soo dhisanayo, personne ne leur demande. Balag lacagtii wadankay xadayaan caruurtooda, dibaday wax ku dhisanayaan, laakiin lama qabanayo, waxba lama weydiinayo, waxba lama odhanayo. War RPP intay joogto dullinimada kama baxayno. Dullinimada u waaweyn weliba ta ugu daran waxa weeyaan waa waddankoonu bilaa infrastructure, on n'a pas d'infrastructure, kaneeco iyo daqsi baa la noolahay. Ta ku xigta waxa weeyaan waxbarasho ma jirto, wixii la baranaya ma jiro, in économiga waddanka u baaba'ay, la corruption. Ta ugu sii daran waa cadaalad ma jirto. War goormeen ka baxaynaa? War goormeen dad noqonaynaa? War goormeen annagu aan laanahay war wax baan samaysanaynaa? Waddankan goormuu badbaadi? Ummaddu goormee badbaadi? Intay RPP jirto waxaase sugin horta way noo dhammaanaysaa. Waxa weeye ummadda reer Jabuuti, maalin walba dadkan gabood ku dhimanaya, maalin walba dadkan la iska xidhanayo. War ummad Jabuuti ma arkaysid qofkan wax buu xaday iyo qofkan qof buu dilay ama qofkan qof buu koobsaday yuu gabood ku jiraa, ma arkaysid. Hebel haa, hebel baa xidhay. Anuma mar hore aan ku celceliyaa kelmaddaas. Hebel haa, kan kalaa xidhay. Hebel hee, kan kalaa xidhay. Dadku dad unbay wada xidhan yihiin. Fu'aad Yuusuf Cali waa niga arkaya, Ismaaciil Cumar Geelluu xidhan yahay 10 ans. Waa maxaa u hadashay? War waddanka ma isagaa le? Waddankan shalayba Itoobiya ka soo lugeeyey yimid ninkane oo Xasan Guuladu yeedhay. Aaway dadkii waddanka ku dhashay? Aaway dadkii waddanka aaway ku dhashay? Aaway? Weliba waxaan sheegayaa ummadda reer Jabuuti, war gebigiina wada kaca. Ninkan nin qabyaalad yaqaana maaha. Afar badowana wuu yeedhay, Iyo isagoo bada wadan raba ka lugeeyey mudane Ismaaciil Cumar Geelle waddankuu baabiiyey. Reer Jabuuti taariikhday lahaayeen dhan buu il a détruit, maaragtay, notre histoire de Djiboutien, notre histoire de djiboutianité, il a détruit ce monsieur. Waraan kacno, histoirekeena aan soo ceshano, xaqiiqdeena aan soo ceshano, xeerarkaan leenaan ku kala dambeyno, ummadaan noqono, aan ninkan quraata iyo faamigiisaan iska erino. Waa tan noo taalla weeyaan. May noqon weyday, sidaa unbaa gabood lagugu xidhi, sidaa unbaa qof ugu xidhnaan, sidaa unbaa gabood ugu dhex dhimani, sidaa unbaa cadaalad la'aan kugu darnaani, sidaa unbaa carruurtooda bilaa iskool kugu noqoni, sidaa unbaa kaneeco iyo daqsi waddankaaga ula noolaan, sidaa unbaa bilaa kooraan bilaa biyo aad ku noqon waddankaaga, sidaa unbaa walaalkaa maalin walba walaasha arkiisa gaboodan loo xidhay uu maalin walba ku dhex dhadhamanayaan. Taas baa noo dambayn waddankan haddaan badbaadin weyno oo Ismaaciil Cumar Geelle beentiisa. Weliba wuxuu noo sheegay dhalinyar baa isoo dooratay beer mudane Gelle. Aba dhalinyarta soo dooratay muxuu u qabtaa? Maalin walbay soo joogsadaan, idhahdeen bilaa shaqaan nahay. Maalin walbay soo joogsadaan, bilaa waxbaan nahay bay hayaan dhalinyartu. Khayr baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum.